Daawadayaal, waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa maqaal uu dhowaan Doctor Maxamed Obsiye ka qoray wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Soomaaliya guddi u saartay. Maqaalkaasi oo ciwaankiisu ahaa "Aynu wada hadalno, maxaan se ka wada hadalnaa? Ma dib u heshiisiin mise kala gurasho?" Waxa uu ku bilaamayaa sidan: Bishii Julaay ee 2009-ka waxaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu sameeyey guddi uu u xil saaray soo noolaynta wadahadalladii ay la lahaayeen Somaliland. Tallaabadan ayaa timid 3 sanno kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo, uu u magacaabay Doctoresa Edna Aadan inay hogaamiso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Guddiga Farmaajo uu sameeyey cidina dheg umay dhigin ilaa 21-kii Janawari 2020-ka, markii guddoomiye ku-xigeenkii guddigaasi, Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade, oo hadda lagu qasbay inuu iscasilo, horena uu ahaan jiray taliyihii ciidamadii guulwadayaasha ee taliskii Siyaad Barre, uu buuq dhaliyey waraysi uu bixiyey oo uu ku taageerayo gaboodfalladii dagaalkii taliskii Siyaad Barre 80-aadkii uu ka geystay shacabka aan waxba galabsan ee Somaliland. Waxaa kaloo iyana indhaha soo jiitay markii uu guddigaasi noo sheegeen inay raacayaan qaab cusub oo lagu wada hadlo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa guddiga loo qorsheeyey in ay noqoto guddi joogto ah oo aan ku xidhnayn muddaxileedka dowladooda. Waxaa guddigan u qorshaysan inay jirto inta ay Somaliland soo gelinayso xayndaabka Soomaaliya. Ujeeddada waxaa ka turjumayay guddoomiyihii guddigaasi, Doctor Baadiyow, oo ahaa nin ku mayal adag qadiyadda Soomaali Weyn. Doctor Baadiyow wuxuu qadiyadooda Soomaali Weyn ku taagan yahay halka ay Doctoresa Edna Aadan ka taagan tahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Guddigaasi waxa ay haddaba bilaabeen hawsha wixii ka qaldamay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya ee fashilmay, oo la ogaaday sababta cirka ku sii shareertay midowgaasi, iyo inay ogaadaan sababta waxa ay ugu yeedheen walaalahooda reer waqooyigu u quudhsadaan midnimada Soomaaliya. Guddigani cusub waxay warbaahinta la wadaageen in waxaa loo baahan yahay aanay ahayn oo keliya dib u heshiisiin, balse ay tahay dhab u heshiisiin. Wax qarsoodi ah kama muujinayaan in ujeeddadooda ugu dambaysa ay tahay inay ka dhaadhiciyaan Somaliland cabashooyinkii iyo inay ku laabtaan nidaamka dowlad samaynta ah ee midnimo qaran dhammaystiran. Qaabka ay u wajahayaan arrimahan waxa ugu horreeya oo ah in la abuuro is-aamin iyo jawi isfahan oo aakhirka loo maro dariiqa lagu soo xerogelinayo Somaliland. Waxaa muuqata in Farmaajo dhegaysanayo guddigan uu caqliga ku tuhumayo. Tusaale ahaan, waxay guddigu sheegeen in Farmaajo kula taliyeen inuu isagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya uu qaato mas-uuliyadda gaboodfalladii laga galay shacbiga reer Somaliland sannadihii 80-aadkii. Inkastuu Farmaajo raaligelin ka bixiyey wixii taliskii Siyaad Barre ka geystay Somaliland, wuxuu haddana ku daray in xoogagii xaquudirirka ahaa raaligelin ka bixiyaan dhankooda, taasoo muujinaysa sida aanay raaligelinta weyda ahi uga daacad ahayn. Si kastoo ahaataba, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way soo dhoweysay dhawaaqa Muqdisho ka soo yeedhay, sababta oo ah hogaamiyayaashii hore ee isku xigxigay ee Soomaaliya waxa ay si joogta ah u diideen inay qiraan in dowladdii militariga ee ay bedeleen ay galeen dembiyo dagaal, iyagoo ka duulaya khibraddii 60-kii sanne ee lasoo dhaafay. Dadka reer Somaliland waxaa ku adag inay aaminaan reer Soomaaliya. Dadka reer Somaliland waxa ay u turjunteen raaligelinta weyda ah ee Farmaajo iyo guddiga uu wadahadalka u sameeyeyba dariiq uu ugu ololeynayo dib u soo xulashadiisa. Intaa kadib wuxuu ka faalloonayaa muuqaalkani saddex su'aalood oo ta ugu horraysa ay tahay: kow, wadahadalkaa horreeya mise in laga hadlo shuruudaha wadahadalka? Horta shaki kuma jira in labada dhinac heshiis ku yihiin in wadahadal loo baahan yahay, waxayse ku kala duwan yihiin goorta la wada hadlaayo iyo natiijada kama dambaysta ah ee laga filayo wadahadalka. Farmaajo wuxuu qabaa in sida ugu dhaqsaha badan ee uu u soo celin karo wuxuu ugu yeedhay walaalaha waqooyi iyo sidii uu u soo noolayn lahaa wuxuu ugu yeedhay sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu Farmaajo iska indhatirayaa in Somaliland aanay ugu dhawaaqin madax bannaanida sababtoo ah inay ka cabanayso cadaalad darradii 60-kii ama xasuuqii 80-aadkii, hase yeeshee midnimadu ahayd mid ka soo qadintay wakhtigeedii. Waxaa la isku dayayaa in la isku daro labada dal oo aan isqaadi karin.
Reer Somaliland kama qarsoono inaanu Farmaajo daacad ka ahayn wadahadallada uu mar dambe ku soo baraarugay, hase yeeshee uu doonayo inuu u adeegsado ololihiisa in dib madaxweyne loogu soo xusho. Wuxuu jeclaan lahaa inuu ku raaxaysto daawashada sanaadiiqda codbixintooda oo loo kala diray deegaanada Somaliland doorashada madaxweyne ee 2024. Xaqiiqduse waxa ay tahay in su'aaliba ka taagan tahay inay qabsadaan doorasho madaxweyne oo qof iyo cod ah. Sida wax loo wadaa haddana, guddidan cusub ee Farmaajo waxa ay ka taxadarayaan inuu wax dib u dhacahi ku yimaado hawshani loo igmaday. Ma ahan wax dan ugu jirta qofna riwaayaddu inay sii jiidanto. Keliya bal dhegaysa Farmaajo dhiggiisa, waa madaxweynaha sharafta leh ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku celceliyey marar badan in kiiska Somaliland uu yahay mid taariikhiya oo ka soo noqday go'aamadii xadka gumaysiga ee jasiiradda Soomaalida. Madaxweyne Biixi wuxuu si qosol leh ugu qoslaa fikirka hoos u dhaca ah ee dareenka dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo wada hadal macno leh ku xidhan inuu buuxiyo shuruudaha ugu yar ee miiska u yaalla si siman oo weligiisna seegaya fursad uu ku carqaladeeyo fariinta ah in la gaadho laba dowladood oo walaala ah oo madax bannaan. Keliya fikirka ah inuu wajaho wuxuu aamusiiyey Farmaajo 2 sanno. Madaxweyne Farmaajo cabsida uu Madaxweyne Biixi ka qabo dembi kuma laha, waayo si kastood u eegtaba Madaxweyne Biixi mayalkiisa adagi wuxuu astaan u yahay himilada dadka reer Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu si fiican ugu taagan yahay inuu sharax ka bixiyo midnimada iyo howlgalladii militari ee naxariis darrada ahaaba waxay uun calaamad u ahaayeen suurtagalnimada dowlad weyn oo Soomaaliya oo dhammi doonaysay inay dhisto lana siiyo kuwii 69-kii calanka midaynta la yimid la siinayo. Awoodda hay-aadnimo ee Soomaaliya bulshada in mudnaanta la siiyo ayaa biyo kama dhibcaan ah. Haa, qofna maankiisa saxda ahi hadda ma doonayo in Hargeysa la hoosgeeyo Xamar. Waa sida ku jirta quluubta dadka reer Somaliland. Su-aasha labaad ee qoraalku faaqidayo: maxaa laga baran karaa wadahadalladii hore ee fashilmay ee labada daraf dhex maray? Sida dhulalka kale ee Soomaalidu ayuunbay reer Somalilandna xaq ay u leeyihiin inay dowlad ay leeyihiin yagleeshaan. Dembi may gelin, waxay uun go'aansadeen inaanay Soomaaliya siyaasad la wadaagin inta ay Soomaaliya bilaa dowlad dhexe oo waddankeeda wada xukuntaana aanay wadahadal la bilaabin. Hase yeeshee go'aankaasi wuxuu isbedelay markii bishii Februari ee sanadkii 2012-ka cadaadis kaga yimid bulshada caalamka ay wadahadal la fureen xukuumaddii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya ee markaa jirtay, taasi oo laga muujinayey ifafaalo kasoo kabasho leh, kaasiyoo sacab ka helayay bulshada caalamka. Uma malaynaya inay jirta cid ku doodi karta in wax la taaban karaa ka soo baxeen wadahadalladii berigaa la bilaabay, marka laga reebo in laga fogaado wixii keeni kara iska horimaad iyo xaalad abuur si loo yareeyo xiisadda iyo in laga wada shaqeeyo dagaalka ka dhanka ah argagixisinimada iyo budhcadbadeednimada. Hase yeeshee Soomaaliya waxa ay lumisay kalsoonidii laga qabay inay daacad ka tahay wadahadalka kadib markii ay fulin weyday heshiiskii labada daraf ee 2013-kii ku wada gaadheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskaasi oo ku saabsanaa sida loo wada maamulayo hawada ka dhaxaysa labada dal ee hay-adda ICAO ay gacanta ku haysay laguna maamulayo dalka Kenya. Waxaa kaloo intaa dheeraa in Soomaaliya bilowday inay carqaladayso dib u soo kabashada dhaqaale ee Somaliland. Bishii Maaris 2018 waxaa baarlamanka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya isku dayeen inay joojiyaan maalgashigii shirkadda DP World ku samaynaysay dekedda Berbera. Bishii Juun 2018-kiina waxaa wasiirkooda qorshaynta ku taliyey in hay-adaha caalamiga joojiyaan macaamilkii gaarka ahaa ee ay Somaliland la lahaayeen. Tallaabooyinka noocan ah ee Somaliland lagu wiiqayo iyo Soomaali weyn baanu doonaynaa baa ah laba aan isqaban. Dadka reer Somaliland ficilada noocanihi waxay u arkeen uun cadaawadda Soomaaliya u hayso Somaliland. Somaliland casharo badan ayay ka baratay hab dhaqanka Soomaaliya. Somaliland waxa ay ka taxadiraysaa inay god isku mid ah laba jeer ku dhacdo.
Sababta ka dambeysay ee Farmaajo guddigan u sameeyey wuxuunay u muuqataa inay qayb ka tahay ololaha uu ugu jiro in dib loogu soo xusho hogaaminta dalkiisa. Waxaa run ah in Soomaaliya rajooyinkii ay ka qabtay inay waddankeeda ku soo dabaasho xasiloonnida siyaasadeed iyo inay hantaan hoggaanka guud ee dalkooda aanay weli guulo ka gaadhin. Tusaale ahaan, doorasho qof iyo cod ahi waxa ay Soomaaliya u qorshaysnay sannadkii 2016-kii, may suuroobin. Haddana waxa ay u qorshaysan tahay sannadka 2020-ka ilaa 21-ka, haddana uma suuro gelayso, umana eega inay doorasho caynkaas ahi Soomaaliya ka suuroobayso mustaqbalka dhow. Waxaa carqalad weyn ku ah nidaamka federaalka ee ku dhisan maamul goboleedyada qabaa'ilka salka ku haya. Si kastaba ha noqotee, su-aasha ayaa weli ah: wadahadalladu ma noqon doonaan kuwo ahmiyad u leh Somaliland? Su-aasha saddexaad ayaa waxa ay odhanaysaa: horta marka hore maxay ahayd waxaan la doonayey in laga wada hadlo? Sida fikradaha laba wadan oo walaala ahi ay ugu adag tahay reer Soomaaliya, ayay fikradda in la midoobana ugu adag tahay reer Somaliland. Su-aashu waxa ay tahay: muddo intee leeg ayay reer Soomaaliya wadayaan siyaasadooda ah inay reer Somaliland soo xerogeliyaan? Dhinaca kale, muddo intee leeg ayay reer Somaliland ku adkaysanayaan inay ka midho dhaliyaan hadafkoodii gooni iskutaagga? Horta waxaa laga wada hadlayaa sidaasuu u kala fog yahay. Aakhirkiina waxa ay ku biyo shubanaysaa cidda ugu samirka badan. Farmaajo dhib ku filan ayuu la hirdamayaa, waxaanu hadda la halgamayaa sidii uu la wareegi lahaa awood buuxda oo maamulkiisa ah, sidii uu xoogaga Al-Shabaab waddankiisa uga xoreyn lahaa iyo sidii uu uga kaaftoomi lahaa ciidamada AMISOM ee ay noloshiisu ku tiirsan tahay. Maadaama ay Soomaaliya ku jirto xaalad cakiran, Somaliland waxaa la gudboon inay sugto inta Soomaaliya marxaladan ka gudbayso. Laakiin Farmaajo waxaa u cad qabqablayntii iyo wadaniyadii dhalanteedka ahayd ee Siyaad Barre uu soo nooleeyo. Isaga iyo dowladdiisa toona waxba gacmaha uguma jiraan Somaliland. Xeelad bay isku dayeen inay ku soo xero geliyaan, umayse suurtoobin. Awood milatari ma haystaan, xataa haddii ay isticmaali kari lahaayeen. Taasi waata keentay inuu guddigan wadahadallada magacaabo xilli ay ahayd inuu waddankiisa karinta ka saaro. Tacab khasaarunbay ku tahay inuu howlaha wadahadallada bilaabaa iyo inuu Somaliland ku qanciyo inay la qaybsato dhibka uu la hirdamayo. Haddana iyada oo carqaladahaasi haystaan, Farmaajo lama dhayalsan karo. Wuxuu leeyahay xirfado ay ka mid tahay adeegsiga baraha bulshada oo uu ku hanto taageerayaal u badan dhallinyaro aan dhaadan karin sida aanay farihiisa waxba ugu jirin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu u muuqdaa inuu muujinayo taxadir fara badan. Wuxuu u muuqdaa inuu qaatay dariiqii madaxweynaha qadiyadda adag ee Eritrea, Isiyaas Afaweerki. Si wada hadalku midho dhal u yeesho, waxaa Somaliland ay uga badisaa inay ku adkaysato mowqifkeeda ah inay Soomaaliya kula kulanto madal dhexdhexaad ah oo ay goobjoog ka yihiin korjoogayaal dhexdhexaad ah. Waxaa hadda la carabaabayaa inay wadamada Sweden, Turkiga iyo Jabuuti ay diyaar u yihiin inay door ka ciyaaraan. Waxaase su'aali ka taagan tahay dhexdhexaadnimada Jabuuti iyo Turkiga. Waxaa kaloo iyana laga yaabaa inay doonayaan inay wufuud ku yeeshaan wadahadalka labada dhinac wadamada Etoobiya, Eritrea iyo Qatar. Marka la isku soo wada xooriyo, wadahadalka waxay dani ugu jirtaa Soomaaliya oo muddo 30 sanno ku dhow ku raad joogtay sidii ay Somaliland u soo xerogelin lahayd. Sababta labaad oo ah in Soomaaliya uu qabyo ka yahay dastuurka oo aan ka baxayn qabyanimada inta Somaliland ka maqan tahay. Sababta saddexaad ee Soomaaliya kalifaysa waxaa weeyi inay qabsadaan doorasho qof iyo cod ah. Dabcan Somaliland waxaa ka maqan aqoonsi caalamiya. Way ku qasban tahay ilaa xad inay Soomaaliya la hadasho, sababta oo ah ilaa ay Muqdisho haa tidhaahdana Somaliland way ku adag tahay inay masiirkeeda gaadho. Haddaba haddii wadahadalku uu mid midho dhala noqon waayo, maxaa la gudboon Somaliland? Haddaba haddii wadahadalladu bilaa natiijo ku dhammaadaan, waxaa Soomaaliya u furan inay adeegsato siyaasad ay ku kala furfurayso Somaliland, iyadoo adeegsanaysa lacagaha yabooha lagu siiyo. Hase yeeshee, burburka Somaliland cidina kama macaashi karto. Haddii nabadgelyada Somaliland faraha ka baxdo, oo ah sida siyaasiyiinta Soomaaliya doonayaan, waxaa taasi ka yeelanaynin wadamada dariska ah sida Jabuuti iyo Etoobiya oo amniga Somaliland ka jira faa'iido badan ku qaba. Dhinaca Somaliland waxaa U furan: kow, inay Somaliland diyaar u noqoto dagaal foolka fool ah. Wadamada Eritrea iyo Suudaanta Koonfureed madax bannaanidooda baryo kumay helin. Ama inay Somaliland la timaado siyaasad arrimo dibadeed oo waxgoynaysa. Hase yeeshee, dhibaatada Somaliland haysata intii jirtayba waa siyaasadeeda arrimaha dibadda oo aan lahayn istaraatijiyad sugan oo laga midho dhaliyo qadiyadda madax bannaanideeda. Qoraalkani waxa uu ku soo gebagabaynayaa xaaladda cakiran ee ismariwaaga ah in sida ugu habboon ee xal loogu heli karo dhibaatada siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay inay labada dhinac isla oggolaadaan inay noqdaan laba dal oo walaala ah. Taasay tahay in guddiga Farmaajona ka shaqayso.